قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إلى kitaabkiisa Allah inagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Ilaah jala wacalaa qalbiganaga miro iimaan kii ou geliya kitaabka Allah ka dhigo. Casharka waxaan ka bilaabaynaa maanta, haddii Ilaah idmo, aayadda 45aad min suurati Najmi ilaa aayadda lixaad baan ku simaynaa min suurati maada suurati Alqamar. Nacam, ilaa suurati Alqamar aan gelina aayadda lixaad. Nacam, waxaan ku jirnay aayaadkii ka hadlayey maaragtay kutubtii kitaabkii Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaa lagu magacaabay suxuf, Muusena sidoo kale suxuf baa la yidhaahdaa. Culumtii laga soo guurinayaan ku jirnay oo qudrada Ilaahay iyo maamulka Ilaahay koonka tusinaya subxaanah wa tacaala. Ilaah jala wacalaa wuxuu uhi: wa annahu huwa adxaka, Ilaahay asagaa keligii unbaa wax ka qosliyey, wa abka, asaga ayaa oysiiyey, wa annahu huwa amaata, asagaa dilay Ilaahay jala wacalaa, wa axyaa, asagaana nooleeyey. Waxyaalaha la dilo ama la nooleeyaahi haddaad u fiirsato koonka waa cajiib weeyaan. Wa annahu huwa, damiiru lfasliga waxaa loo keenayaa xasri daraaddeeda, huwa waxdahu, wa annahu huwa waxdahu amaata wa axyaa. Marka qira waxaa jirta inahu la yidhaahdo hamsada loos dhigo iyo in hamsada la kor dhigo. Inahu haddii la yidhaahdo waa istinaaf bay noqonaysaa jumlada, laakiin anahu haddii waxay ku cadfan tahay bima fi suxufi Ibraahim wa Muusa. Wa anahu huwa amaat, Ilahay wax badan buu dilay subxaanah wa tacaala. Nafta waa la dilaa, Ilahay baa keligii baa dilaa subxaanah wa tacaala, nafta ka qaadi karaya qofka. Waxaa dhici karaya arladu dhulku inuu dhinto, sida Ilahay ku sheegay ardun mayita, isaga ayaa dilaa subxaanah wa tacaala. Dhulkana asagaa soo nooleeya nabaadka. Ilaah jala wacalaa habeen kastoo habeen kasta iyo saacadahan u baahannahay, nacam, waa saacadaha iyo habeenadaan u baahano, Ilaah jala wacalaa asaga ayaa ina nooleeya, asagaana ina dila. Soo habeenka ma seexano, waan dhimanaa, soo maah? Man aladii amaatana? Allah subxaanah wa tacaala. Yaa ina dila? Ilaahay. Markaan seexanayno maxaan leenahay? Bismika allaahumma amuut waaxya, magacaagaan Ilaahu ku dhimanayaa, lianna waad geeriyoota habeen kastaba. Yaa ku soo kiciya? Ilaahay subxaanah wa tacaala. Dad baa jira say u seexdaan habeenkii aan soo kicin, sariirtooda qabriga, min asariir ila alqabr. Soo sax ma? Sow sariirta u jiifa baan la soo kicinba. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka waa geeridu wax naga fog ma aha, sababtoo habeen walbaba waa dhimanaaba, maalintiina xataa inaad seexataa laga yaaba oo dhimatid, laakiin Ilaahay baa jala wacalaa iska leh amaata waxya. Koonka dhan hadday isku dayaan inay jiifku siiyaan kuma sii karaan, waa nicmo Ilaahay subxaanah wa tacaala. Amaata waaxya, sidoo kalena asagaa noole. Ilaah wuxuu dilo waxaa ka mid a quluubta, qalbiyada aan Allah rumaysnayn, hiya quluubun mayita amaataha Allahu subxaanah wa tacaala. Ilaahay baa dilay jala wacala. Qur-aankana Ilahay saasuu ku sheegay inay mayit tahay, faman kaana mayitan faaxyaynaah aw maytan. Waaxyaa, asagaa nooleeya quluubta, iimaanka ku nooleeya, ku caamira subxaanah wa tacaala iimaanka. Qalbiga Ilaahay ku xiran oo xusaa waa qalbi nool weeyaan, qalbiga Alla ku xirayna waa dhintay. Qudrada Ilaahay baa Ilahay inoo sheegaya jala wacala. Wa annahu khalaqa azawjayn, lama dhihin wa annahu huwa khalaqa azawjayn, baynamaa damiiru fasli kuwii kale la gelinayo u fiirso. Wa annahu huwa adxaka la yidhi, wa annahu huwa amaat, laakiin lama dhihin wa annahu huwa khalaqa. Maxaa yeelay labadaani addaxik waalamwaat rubamaa sabab bini aadamku inay kuleeyihiin baa dhici karta. Ama masalatu alkhalq Bini aadamku wax sabab ay ku leeyihiin ma jirto maarta. Marka iyada lagama murmi karoba, cid sheegan karta ma laha. Laakiin hebel waan ka qosliya, anaa ka qosliyaan idhahnaa, soo ma? Cali baan ka qosliyaan idhahnaa, laakiin ma odhan karayno hebel aan nooleeyey maarta, anaa hebel abuuray ma odhan kartid. Tan maarta muran kama taagna ayada. Ilaah subxaanahu wa tacaala waanahu huwa waxdahu, waanahu alle jala wacala dhab ahaanti khalaqa asaga ayaa abuuray azawjayni ay sinfayni, labadii nooc, azawjayn ay nawcayni, labadii noocba asaga ayaa abuuray, aldakara walunthaa, khalaqa aldakara walunthaa, dhadig iyo lab asaga abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn baa soo qadana, soo ma? Dhadig iyo lab. Zawjka hadda looma jeedo laba isqabta looma jeedo, ee meeshan waxaa loo jeedaa alsinfu wannawc, shay kastaba nooc iyo sinf. Sulaymaan baa maalin waxa uu noo keenay halxiraale, wuxuuna yidhi: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, shay kastaba laba nooc baan ka abuurna ba Ilaah yidhi. Malaa'igtu miyay tahay buu leeyahay zawji leedahay buu yidhi. Soo sax ma? Xalow su-aasha weydiinaya. Laakiin zawjka waxaa looma jeedo yani dhadig iyo lab keli ah, ee waxaa loo jeedaa sinfi iyo wax iska soo horjeeda. Hadda ayaddu maxay ka hadashay? Geeri iyo nolol, qosol iyo ooyid, soo zawjayn ma ah? Dhadig iyo lab soo zawjayn ma aha? Hodannimo iyo fakri. Waxa weeyaan zawjka waa noocyaasha kasoo horjeeda. Malaa'igtu waxay leeyihiin muqaabil bay leeyihiin. Malaa'ig iyo waxa weeyaan iyo shaydaan waa iska soo horjeedaan, waa laba muqaabil weeyaan iska soo horjeeda. Marka shay kasta wuxuu leeyahay shay qaabila uu leeyahay, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, aladi laysa lahu muqaabil subxaanahu wa tacaala walaysa lahu naqiid jala wacala, huwa waxdah. Walidalika leeyahay huwa axad subxaanahu wa tacaala aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax u dhigma ma ay jiraan. Wa ilaa qaacidadu waxay tahay shay kastaba wuxuu leeyahay maa yuqaabiluhu. Koonka dhammaantiis saasaa loogu talagalay. Laba iska soo horjeeda, cir iyo dhul, soo sax maaha? Farxad iyo murug, kulayl iyo qabow, malaa'ig iyo shaydaan waa muqaabil weeyaan. Kula shay Ilaahay khalaq wuxuu abuuray laba nooc buu si asnaaf iska soo horjeedu ka dhigay, asaga oon baa keligii ah Ilaahay subxaanahu wa tacala koonka waxa weeyaan jala wacala. Wa annahu Allah jala wacala dhab ahaantii khalaqa wuxuu abuuray azawjayni ay sinfayn baan leenahay, annawcayn, wa aakharu min shaklihi azwaaj, sida Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala: uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum, yacni anwaacahum wa asnaafahum wa ashyaacahum baa loo jeedaa. Khalaqa zawjayn, labadii asagaa abuuray nooc, aldakara walunthaa, dhadig iyo lab, waa laba muqaabil isku ah weeyaan. Dhadig iyo lab buu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Dhadig iyo lab waxa weeyaan waa iska soo horjeedayaan, rag iyo dumar waa laba nooc iska soo horjeeda. Labada nooc iska soo horjeedaahi waxaa la kala siiyey mid walba nooc gaar ah. Ragga awood baa la siiyey aan dumarka la siin, yarxamuka Allah. Dumarkana waxaa la siiyey awood aan ragga la siin. Ilaah subxaanahu wa tacaala anwaac iska soo horjeeda weeye, cid walba waa barnaamij ba ugu talagalay, soo sax maa? Waa ayagoon laba zawj ahoo kala duwan, noocyada abuurkooda kala duwan yahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala haddana wuxuu leeyahay min nudfatin buu ka abuuray, dhibic buu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Idaa tumnaa, haddii dhibic haddii la daadiyo maarta, cindamaa tumna marka la daadinayo, idaa tumnaa marka la daadinayo. Idaadu waa dharfiya, waa mustaqbal bay ahayd, mudaaricna hadda waa mustaqbal weeyaan. Marka waa haddii la daadinayo weeyaan, cindamaa tumna ayuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Khalaqa zawjayn dakara, dhadiga lab buu abuuray. Laakiin maxaa laga abuuray dhadiga labka? Min nudfa. Nudfa waxaa la yidhaahdaa dhibic ayaa la yidhaahdaa luqada Carabiga. Maxaa yeelay insaanka manida laga abuurayaahi waa kumanaan kun ayaa waxaa laga xulanayaa, hal dhibic baa laga xulanaya, Ilah ka xulanaya subxaanahu wa tacaala, midii khalqiga loogu talagalo. Laakiin waa boqolaal kun weeyaan, boqolaalkaa kun baa mid laga xulanaya, hal mid baa looga doonaya, Ilaah uu doonaya subxana wa taala uu ka abuuro. Carabtu waxay yidhaahdeen Nadafa almaau, biyihii baa dhibcay baa la yidhahdaa. Nadafa almaau min alghiraba, biyihii baa maaragtay sibraarka ka difqaya meel yar maarata biyo dadka yidhahdeen. Nudfada marka waa dhibic yar weeyaan. Dhibicdaasi marka uu Ilaahay abuurayo waa cindamaa tumna fi raxim, riximka marka lagu daadinayo. Amna bimacnaa saba, waa shubay weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa amna ashaya aw amna almaaa aw amna ashaya bimacnaa faragahu, wuu daadiyey weeyaan, ama waa qubay ama waa daadiyey weeyaan. Walidaalika Mina maxaa loogu bixiyey meesha Mina la yidhaahdo? Liannahaa tumnaa cindaha dimaa, dhiigyaalka lagu daadiyaa agteeda. Waxaa lagu gowracaa udxiyada lagu gowracaa, soo ma? Iyo hadyiga iyo waxyaalo fara badan baa lagu daadiya xagga lagu qubaa, lagu gowracaa maarta. Marka mana amna bimacnaa sab. Meesha waxaa loo jeedaa marka manidaasi qofku ou taladudan ku raaxaysi ou u daadinayo, u qubayo, danna laga yaabo inuusan ka lahayn, ausanna ogeyn nooca Alla ka xulanayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii dhibic oo biyaha ahaa ayuu khalaqa zawjayn, laba nooc oo kala duwan buu ka abuuraya. Alaysa fi hadihi qudra, qudrat llahi subxaanahu wa tacaala? Soo ma aragtiin khalaqa zawjayn aldakara waluntha min nutfa ba la yidhi maarta. Nutfada yaa iskale idaa tumna? Ragga, soo ma? Dhadiga iyo labku ma raggay ka yimaadeen mase dumarkay ka yimaadeen? Dhadiga labku raggay ka yimaadeen, biyaha raggaa iska leh. Maantana waa cilmi laysku raacsan yahay, yacni inay ilmahana dhadig noqdaan ama lab noqdaan ama wili gabar noqdaan, biyaha raggaa ka mas-uul ah. Soo sax ma? Walidaalika aayaddu waxay leedahay min nutfa ayaa dhadiga laga abuuraa. Ragga qaarka dumarku hadday ay gabdho dhalaan, ayaga ku eedeeyaanoo islaantan waxa weeye gabdho on bay dhashaa la yidhahda, laakiin ragga ka mas-uula xaqiiqatan marka la yidhahdo. Islaanta waxaa weeya shaqo kuma laha masaladaas, ma garanaysaa? Waa meel oo maaragtay la beertay iyo sababo kale oo Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala ukuntooda, laakiin waxaa xambaarsan jiinaadka ragga iyo dumarka xambaarsan waa biyaha ragga weeyaan, ayaga ayaa xambaarsan maarta, sidaa ma la og yahay. Ayaddana waa waadix jiddan weeyaan. Khalaqa azawjayn aldakara walunthaa min nutfatin buu ka abuuraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nutfat rajul ayaa laga abuuraa idaa tumna nutfa. Nutfadaas haddii la shubo oo la daadiyo weeyaan, fi raximi lagu daadiyo. Aayaddu waxay rabtaa mucjizada Ilahay inaan tuso subxaana wa tacaala. Waxyaala iska soo horjeeda bay ka hadlaysay: adxaka wa abka, amaata waxaya, aldakara waluntha. Waa shayaalka iska soo horjeeda weeyaan, asnaafta kala duwan weeyaan. Laakiin waxaa qudrada Ilaahay ka mid a hal dhibic inaan laga abuuro noocyaal aan isla mid ahayn. Sida mirta dhulka la geliyo, geed kala miro duwan baa ka soo baxaya, dhulkiina waa mid weeyaan. Dhibicdaani waxaa ka yimid rag, waxaa ka yimid dumar. Raggu waa anwaac, dumarku waa anwaac. Ragga dumar isma laha, way kala caadifo duwan yihiin, waa kala fikrad duwan yihiin, waa kala awood duwan yihiin, waa kala maaragtay hormoonaadkooda waa kala duwan yahay, fikradooda waa kala duwan tahay, jirkooda waa kala gedisan yahay. Waxa weeyaan cid walba barnaamij baa Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacala, laakiin asalku muxuu ahaa? Hal meel buu ahaa. Hadihi qudra, qudrat llahi subxaana wa tacala. Ilahay awooddiisaa la rabaa inaan la tusiyo jala wacala. Walidalika waxaa laga dhalinaya masaa'il inuu insaanku ka fekero qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waxaa leeyahay raggee dumarku waa isku mid baa laleeyahay maarta, soo maa? Zawjayn baa Ilahay ku magacaaba, laba nooc oo kala duwan weeyaan. Walaysa adakaru kaluntha, la mid maaha. Kala ahaanshaha marka laga hadlayo noloshu inay dhammaystirantaa la doonaya, laakiin rag iyo dumarku waa isku mid markaan leenahay bini aadamnimo haddaan u jeedno iyo Ilaahay agtiisa sax waay, Ilaahay baa maarta labada abuuray, laakiin laba awoodo isla mida lama siin. Xaqiiqa weeyaan taas. Isku noocana maaragtay looguma talagelin. Noloshuna ma noqoto hal wax, ma noqoto maarta, waa inay tanawucaas kala gedisnaantaas ayay nolosha dhammaanteeda ku socotaa. Haweentu uur bay qaadaa, raggu uur ma qaadaan. Haweentu waa caadootaa, raggu ma caadoodaan. Haweentu waa wallacdaa, raggu ma wallacaan. Haweenta awooddeedu iyo awoodda raggu isla mid maaha, cid inkiri karta ma laha. Waxay yidhahdeen ragga iyo dumarka inta laiska mid dhigo kubad hala wada ciyaarsi, hala ciyaarsiyaa la yidhi. Maxaad gruub dumareed u samaydeen, gruub rag iyo dumar isku jira u samayn weyseen? Hadaa reer ma garanaysaa?
Soo sax ma? Waxa weeyaan haddii ragga laba gurub oo dumar iyo rag isla ciyaaro kubad la sameeyo, dumarka waa laga wada dhalinaa, muran ma laha, leannahu qudradu awooddu ma sinna Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacala. Hada xaqiiqa la inkiri karin weeyaan, la aan binaadam usan inkiri karaynin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay cid walbaba awood ba ugu talagalay. Dumarku meel bay ku awood badan yihiin, ragguna meel bay ku awood badan yihiin. Laakiin muxuu adduunku kharibmaa? Sheeyaal aan booskiisii markaan ka qaadna boos kala geyno, markaas baan dhib maaragtay baan abuuraynaa. Koonkuna sidiisa noqon maayo. Lakin Ilahay wuxuu ugu talagalay subxana wa takaamul adduunku maarata inuu isdhammaystiro. Zawjayn buu ku magacaaba, marka waa iska soo horjeedaan. Haddaan ka dhigno ooyintii qosol ka dhigno, ka warrama. Haddaan geeridii nolol ka dhigno, ka warrama. Waxay la mid tahay raggii dumarku waa sidaas oo kale weeyaan. Shayaalka shay walba maada loogu talagalay. Min nutfatin idaa tumna. Saa darteeda maadaama Ilaahay dhibicdaas uu ka abuuray laba nooc oo insaanka uu ka abuuray, ayaa la leeyahay wa ana calayhi, alla dushiisa waxaa ahaatay uu isku waajibiyey jala wacalaa, annash'ata alukhraa, albicthata alukhraa, soo saaritaankii dambe ee bini aadamka la soo saarayay. Asagaa Ilaahay iska leh subxaanahu wa tacaala. Fiiri, fajacala suuratu muxuu iri? Fajacala minhu zawjayn adakara walunthaa. Maxaa lagu xijiyey? Alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta. Waa daliisha loo daliishanayo weeyaan. Ayaddaas asoo kale si u caddaysay. Marka tanna waa la mid, maadaama dhadig iyo lab uu abuuray oo hal dhibica ka abuuray, soo qudradiisaasi tusi mayso inuu maarata soo noolaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka dib u soo celin karayo marka uu ahaysiiyeba. Huwa ahwanu calayh jala wacala. Nacam, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Asagaa bilaabay, inuu soo celiyaana waa ka sahlan tahay alla, waa uga sahlan tahay. Markaan leenahay wahwa ahwanu, mufasiriinta qaar waxay yidhahdeen yaana dhihin wahwa ahwanu, waa fududahay yaana odhanin, wahuwa hayinun bay ku fasireen. Ahwan maxay ku fasireen? Hayin ayay ku fasireen. Maxay ka cararayaan? Waxa weeyaan tafdiilkay ka cararayaan ama siiqatu mubaalaqaday ka cararayaan, inay alla agtiisa shayna fudud yahay, shayna usan fududayn, fikraddaas in meesha timaado. Waana Ilaahay agtiisa qudradiis waa isku mid wax kasta weeyaan. Laakiin aayadda macnaheedu saas looma jeede, sideena loo daynaya, laanna shayga la samaynayo faacilka iyo mafcuulka waxaa wax u kala fudud yihiin waa mafcuulka bihiga, shayga la samaynayo, laakiin ma aha faacilka Allah ah subxaanahu wa tacaala. Laanna shaygu haddii horey loo helay waa ka fudud yahay asaga laftigiisa, fahamkiisa iyo aragitaankiisa. Ama Ilahay waa isugu mid bilow iyo dhammaad, Ilahay waa isugu mid weeyaan subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ahwanu caleyh binisbati lilmafcuuli bihi walaysa lilfaacil. Marka mafcuul bihiga laga fiirinaya. Almuhim, waxaa ayaddan waxaan uga jeednay wa ana calayhi, saas bay timid si aayaadka kale Qur'aanku markhaat ka yihiin. Wa ana calayhi, ana calayhi ay waxa weeya calayhi kada waajibun calayhi wa laazimun calayhi weeyaan, waajib buu ku yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa ayuu Ilahay wax isku waajibiyaa, asagaa isku waajibiya, cidna kuma waajibto, kuma waajib. Kataba calaa nafsihi alraxma, naftiisa wuxuu ku waajibiyey naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fadligiisa, ixsaankiisa. Wa ana calayhi marka wuxuu isku waajibiyey oo alla dushiisa ahaatuu isku waajibiyey annash'ata alukhraa, yani waxaa loo jeeda annash'ata alukhraa, soo saaritaanka dambe, albactha bacda almowt, albictha bacda almowt aw alixyaa bacda almowt. Lakin maxaa nasha loogu magacaaba? Maxaa maaragtay loo doortay in la annasha? Ayaddu waxay ka hadashay annash'at aluulaa, annash'at althaaniya, annash'at alukhra. Suuraddu saddexda nasha bay ka hadashay. Nabiyullah asalkii bini aadamka waxaa la yidhi Aadam baa laga abuuray calayhi salaam, oo dhulkaa laga abuuray. Hadihi nash'at aluulaa min nutfatin bay ahayd annash'a athaaniya, uma bacda dalika alicaada min cajbi adanab hiya nash'at alukhra. Nasha marka waxaa loogu bixinayaa liannahu insaanka nooc cusub baa loo keenaya. Inaa ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaara, sida Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Alinshaa waa curin, amaamudid, dib u soo habayn, nooc cusub oo la keeno ayaa nashada la yihahda. Ma garanaysaa luqada Carabiga? Nasha'a shaya bimacnaa irtajala, waa bilaabay, nooc cusub uu keenay, waa amaamuday, shay cusub uu soo keenay. Maarta bini aadamku markaa la soo saaro, laakiin bini aadamku waxa weeyaan abuuritaan cusub baa la gelinaya. Qaacidooyinka hore maarta ma ku soconayaan, ma ku soconayo.
Insaan waxaa jooda adduunyada calool leh, waxa ku shuba bariiska baasada, markuu caloosha ka buuxiyo musqusha geeya. Laakiin maalinta qiyaamada ma jirto, insaanku noocaa ma ah. Waxba u cunayaa, waxba u cabayaa, laakinahu waxa weeyaan saxaroon maayo. Waxa weeyaan bini aadamka maanta waxaan ognahay inaa maaragtay nash'adiisu ay tahay san furan oo diif iyo maaragtay ka daadanayaan. Laa yatamakhatuuna yowma alqiyaama. Dadku ma jirto caliyo iyo xaako iyo, ma garanaysaa, diif iyo duuf midna ma jirto. Waxa weeyaan nooc cusub baa la keenaya, ma garanaysa, insaanka jiinaadkiisa jirka iyo maaragtay baaba'ayo dhammaanaya, saylalka dhammaanaya ma aha maalinta qiyaamada, ma garanaysa, ma jirayso waxyaalahaas, ma garanaysaa. Waxa weeyaan sida aad aragtay ubaxa quruxda badan ee maaragtay markaad waraabidoba catar soo daynaya, ayaa insaanku markuu wax cunoba wuxuu soo dayaba waxabay catar bayba isu bedelayaan jirkiisa. Musquliya ma jirto iyo qurun iyo ma laha. Idan ma aha noloshu noloshii caadiga ahayd ma aha. Waxa weeya waa nolol cusub baa la gelinaya, qaacido cusub baa bel inaa ansha'naahuna insha. Walidalika ayad maxay tiri? Uma ilahay wuxuu bilaabayaa bilaabitaan cusub baa la yidhi. Maarta waa dadkii waa la soo celinayaa, laakiin waa qaab cusub baa loo soo wa ana calayhi annash'ata alukhraa, saasa annash'a loo leeyahay maarta, iyo bilaabitaan cusub buu Ilaahay bilaabayaa subxaanahu wa tacaala. Wa anahu huwa aghnaa, waxyaala iska soo horjeedaa naloo sheegay, qudrada Ilahay tusinaya subxaanahu wa tacaala. Wa annahu alle dhab ahaantii huwa asaga oo keli ah ayaa aghnaa, ayaa hodan ka dhigay ciddii hodan noqotay. Wa aghnaa aan idhaahno, wa afqaran aan ku fasirno, tafsiir badan baa jira. Asagaa faqiir ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacala ciddii faqiir noqotay. Soo sax maaha? Huwa aladii yuqni wa huwa aladii yufqir subxaanahu wa tacaala. Asagaa hodan ka dhiga qofka hodan ah, asagana faqiir ka dhiga qofka faqiir ah. Wa huwa aladii yabsudu risqa licibaadi. Nacam, walow basada Allah, wallahu yarzuqu man yashaa bigayri xisaab subxana wa taala. Risqigaa iskale Ilaahay subxana wa taala, hani asaga ka dhiga. Arrintaasna cid la inkiri karayo ma aha. Waxa weeyaan caqli kuma xira oo awood kuma xira oo xariifnimo kuma xira. Risqigu waa qorshe Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Kan faqiir waxaad arkaysa nin faqiir, nin barofesor ah oo caqli ka batay oo nin karmeed ah oo afmiishaar ah oon laba isu geyn karin baa arkaysaa, faqiir ah. Mid waxaa arkaysaa lagaroone ah oo magaranaysa maskax yar oo xoolihii ka bateen ee ka barofesoorka shaqaale u yahay ayaad arkaysaa, ma garanaysa, oo u shaqaynayo, mushaarka u siinayo. Marka kuma xira caqli iyo kuma xira, waa qorshe Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Isaga risqiga bixiya, bixinta uu bixinayona xikmad bay ku dhisan tahay, ma garanaysa. Ilaahay baa xikmadiis bay ku dhisan tahay, yaa waxa munaasabka u ah. Huwa aladii aghnaa wa huwa aladii afqar subxaana wa tacaala. Aayadda markaas waa muqaabilkeedan ka fahmaynaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, lagu fasiraa, wahuwa aghnaa, Ilaahay baa hodan ka dhigay, wa aqnaa, asagaa kaydkana siiyey. Qofka inuu intaa hodan noqdo haddana wax ou kaydsado. Alqunya luqada carabiga waxaa la yidhaha maa yaqtaniihi alinsaan wayadakhiruhu. Qofku waxyaalaha uu kaydsanayo ee meel uu dhiganayo ayaa la yidhahdaa hada qunyatu fulaan, waa hebel kaydkiisii baa la yidhahda. Oo maalka intaan meel Ilahay xoolaa inta ku siiyo ayuu haddana ku waafajiyay inaad qunyo leedahay oo kaydna haddana aad leedahay. Ilahay baa ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo ayaddu ay wadataa macnaheedu aghnaa wa aqnaa, Ilaahay baa raallina ka dhiga. Aqnaa asagaa hodan ka dhiga, wa aqnaa asagaa ku qanciya. Soo maad arag nin hodan ah laakiin xoolihiisu maarata aan ku degin? Yurubtaan aan ku aragnay malyaneernimo isceejin isdilaya maarta, malyaneernimo xoola farabadidiisii waxba uma tir. Laakiin inuu Ilaahay inta xoola ku siiyo haddana qalbigaaga uu geliyo hodantinimada, leanna hodantinimadu xoolaha ma ah. Hodantinimadu waxa weeyaan waa dareen qalbi ah weeyaan. Laysa alghinaa bikathrati alcarad wa inama alghinaa ghina annafs, sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taajir dacasle ma taqaanin Soomaalida dhahaan? Soo sax maaha? Nin hodan ah haddana waxa weeyaan aan xataa ka labisan. Soomaalida waxay sheegi jireen nin kaba inta iibsada maal qaba ahaa oo kabihiis uu gacanta ku qabsaday, asagoo lugeeyey kabaha cusub oo uu ka beerlaxabsanaya, markaasuu dhagax suulka ku dhibsadaa, suu alxamdulillah haddaysan kabahayga ku dhicin. Soo soo garanaysaa? Marka qof waxaad arkaysaa xoolihii ka batay Laakiin haddana xoolihii aan ku intifaacaynin, ee asaga xoolaha u shaqeeya laftigiis. Soomaaliya sooma arag nin geel fara badan kaxaynaya ee gubtay neefaf baarar waaweyn, hal midna ma garanaysaa rukuub ka dhigan maayo. Xoolahaas faraha badan lama waafajinayoba inuu rukuub ka dhigtoba. Maxaa marka maxuu yahay xoolahana u shaqaynaya macnaheedu weeyaan ya hadduu rakaba laayahay. Nacam, nacam. Nacam, waa garta. Ha, lo'da Kismaayo lagu qalo warshadii hilbaha. 4000 oo sacow keenaya, warshadda ka iibinaya, waa la cagcadiya. Nacam, tartha lahu, yani hodantinimadu saas ma. Waxaa laga yaabaa nin dhar qurxoon oo ma garanaysaas u yaallo aad laabaysa, laakiin caawa qadada ma haysto, berri qadada ah, laakiin qalbigu maarata hodan ka yahay. Hodantinimadu laysat kathratu alcarad, waa xaqiiqa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta qofka xoola siiyo ayuu aqnaahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana waxa weeye qanaacad buu siiya maarta. Sooma iimaan bay ninka iimaan buu leeyahay, leanna iimaanku wuxuu aaminsan yahay na qalbigu ka aaminsan yahay inuu maaratay adduunyada waxba Ilahay risqiisa u haysto subxaanahu wa tacaala. Ayadana waa la yidhahda, waa isku mid wey ayadoo wataa. Aqnaa waxay kaloo wadataa hamzadu, hamzat lizaala ayaad ka dhigi karaysaa. Aqna, Ilaahay aqnaa hodan buu ka dhigay. Wa aqnaa ay azaala canhu alqinaa, yacni kalsoonida iyo hodantinimada uu ka zuuliyey Ilaahay subxaana wa tacala. Ciduu doono uu ka qaadaya. Soo lama yidhahdo marada, amrada, acjama, hamsada ku jirta maxay? Cujmada uu ka qaadaya, waa caddeeye weeyaan. Ma garanaysa waxa la yidhahdo. Marka hodan buu inta ka dhigo ayuu haddana maaragtay qanaacada iyo iimaanka iyo ku kalsoonida uu Alla ka siibaya ninkuu doono subxaanahu wa tacaala jala wacala. Xoolaha malaayiinta uu haysto, bilyaneerada uu haysto, waxba u arki maayo. Intaba aayaddu macnaheedu way wadataa subxaanahu wa tacaala, asagaa awoodda iska leh jala wacala. Hodantinimada hadda laga hadlayaahi, Ilahay cidduu doono uu siiyo, cidduu doono ka qaado, cidduu doono ku qanciyo, cidduu doonana maarata usan ku qancin. Xoolaha keliya maahan. Islaamku hodantinimada uma arko islaamka keliya. Hodantinimada noocyaal baan bay leedahay. Qof baa caqli la siiya, Ilahay hodan uga dhigaa. Qof baa cilmi Ilahay hodan uga dhigaa. Qof baa maskax Ilahay hodan uga dhigaa. Qof baa maadi ahaan Ilahay hodan uga dhigaa. Qof baa laga qaadaa intaas midna aan la siin. Ilahay waa qudradiis weeyaan. Intaa dhammaanteeda maamulka cid yeelan karta ma laha, cid faraha la soo geli karta ma laha. Waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana la rabaa in la baro Ilaaha khaaliqa awooddiisa subxaana wa tacaala, wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, wa annahu Ilaah dhab ahaantii huwa waxdah, asaga keligiis ayaa rabu shicraa, waxaraxiraha xidiga la yidhaha asagaa rabbi u ah. Xidiga shicraha la yidhahdo ma garanayo Soomaalida qaar waxaraxire ma taqaanin? Ya waxaraxire xidig la yidhahdo ma taqaanaa? Waxaraha marka la xiro, xilli ay xiraan markuu soo baxo xidigaas. Shicraha waa xidiga badana waktiga oo kulaylaha ah ayuu maaragtay aad u soo muuqdaa. Waa xidig koonfurta ka yima, waxaa dhihi lahay koonfur ka baxa ka yimaada badana oo caan ah. Soomaalida qaar waxaraxira yidhahdeen. Ha, waxaraxira waxay u leeyihiin reer miiga waktigaasi ayaa xoolaha xirta waxaraha iyo maarata. Ha, waana dhaca. Nacam, xidigaas luqada waxaa la yidhahdaa ashicra ayaa la yidhahdaa. Caan buu yahay, waa xidig iftiin badan, qoraxda waa ka fog yahay. Dadka xidigaha akhriyana waxay leeyihiin, cilmiga ugu takhasusay, 3 jeer buu ku jibaarmaa qoraxda uu ka wen yahay. Laakiin inuu maaragtay sida qoraxda noogu muuqdo waxaa keenaya leanna qoraxda aad buu uga fog yahay, intaasoo malaayiin oo sano ayuu qoraxda kasii fog yahay. Xidigaasi ilayskiisu aad buu awood badan yahay, waa xidig iftiin badan weeyaan. Xidigyada kale marka waa ka muuqanaya marka qoraxda dhacdoba aad buu u muuqdaa iftiinkiisu. Shicrahaas marka xidigan iyo xidigaha lamid ah dad baa caabudi jireen. Taariikhdana way caddahay oo hadda ayaddu waxay ka soo naqlinaysaa kitaabkii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahna Qur-aanka waxa uu noogu sheegay qowmu Ibraahim xidigaha inay caabudi jireen. Soo saxa maaha?
Falamaa, nacam, Nabiyullahi Ibrahim, ilahay wuxuu yiri subxana wa tilka xujatuna aataynaha Ibraahima calaa qawmin narfacu daraja. Nacam, waxaan uga jeeda aayaddii falama janna alleylu ra'aa kawkaban qaala hada Rabbii falama afala qaala laa uxibu alaafiliin. Marka xidigaa shicraha iyo xidigaha noocaan lamid ah ayay caabudi jireen, ay u haysteen, ma garanaysa, ilahay inay maarata inay ilah u yihiin. Jaziira alcarab nin la odhan jiray Ibnu Abi Kabsha ayaa ugu horreeyey oo ninkii caabuda xidigan caabuda ahaa. Asnaam iyo waxbay caabudi jireen, laakiin asagu waxa weeyaan wuxuu iri kanaba rabbigaygaan caabudaya weeyaan bur maarta xidiga shicraha la yidhahdo. Marka reer la yaqaano xidigaa caabuda reer Khusaaca ayay ahaayeen. Ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Kabsha, nabigana calayhi salaatu wasalaam xilligiisiibuu ku dhawaayey buu joogay. Fikraddan buu keenay ah in la caabudo ashicra, xidigaha in la caabudo. Cid alla ciddii fikrad cusub keenta aysan oqoon ayay waxay ku tuhmi jireen inuu fikraddii Ibn Abi Kabsha ay tahay, ina Kabsha fikrigiisi weeyaan. Walidaalika waxaad aragtaa Abu Sufyaan markuu Heraqle u tegey Shaam oo uu tegey ee uu u sheegay tilmaamaha nabiga, ee Heraqle uu ku yidhi ninkaad sheegaysa calaamadaha aad ka sheegtay hadduu leeyahay, wallaahi baan ku dhaartaye meeshaan aan maanta kursigaan asagaa qabsanaya aan joogay bur maarta. Ficlan Shaam waqti hore gacanta muslimiinta gashay, meeshuu maalintii fadhiyey Shaam buu ahayd. Wuxuu yidhi wuxuu qabsanayaa mawdaca qadamaya haatayn bur, meeshaan lugaha ku haya ma ujeedaa, asagaa ka talin kara. Waa sanadkii lixaad ee hijrada, markii sulxulxudaybiya ka bacdi. Ninka la yidhaha Abu Sufyaan wuxuu yidhi wallaahi laqad amira amru Ibnu Abi Kabsha buu yidhi. Soo sax maaha? Ninkii ina Abi Kabshe la odhan jiray arrinkiisi waa weynaaday buu leeyahay. Nabiga u jeeda calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu ekaysiinayaa Ibna Abi Kabsha? Liannahu Ina Kabsha wuxuu keenay fikrad cusub ayuu keenay. Marka ninkii fikradda cusub noo keenay buu leeyahay oo ilaahyadanadii ilaah aan ahayn hal caabudo yidhi, walle arrinkiisii waa weynaaday, boqorkii waxa weeyaan Romaaniyiinta ka baqaya buu maarta, isagoo meesha ka cabsanaya. Marka wuxuu ahaayey xidigtaas ay caabudaan reer Khusaaca iyo qabiilooyin ka mid ah. Ninkana fikradaas keenay, ninkaas baa keenay fikrad marka hal caabudo. Marka Qur-aanku wuxuu raba inuu yidhaahdo xidigaha dhammaantood, khaasatan xidigan ashicra aad taqaaniin oo ilaah ka dhiganaysiin, waa marbuuba laysa birab, asagaa la abuuray, waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala. Ilaahay abuuray caabuda. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaat waman fi lard walshams walqamar walnujuumu waljibaalu walshajaru waldawaab. Intuba waa addoommo Ilaahay oo Ilahay bay u sujuudaan, xidigaha iyo qoraxda iyo dhammaantoodu. Waxaa laga yaabaa shicraha laftigiisa wanajmi xidiga loo jeeda inuu yaraa waa dhici karaysa, isaga laftiga loo jeediy oo leeyahay maarata wanajmi suurada lagu bilaabay oo lagu dhaartay. Marka waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah, yaa abuuray? Ilaahay. Sidoo kale Carabtu waxay ahaayeen haddaysan toos u caabudinin xidigaha markii Qur-aanku soo deganayay, caaday lahaayeen Soomaalidu ay u dhowdhow yihiin taqriiban caadadaas qaybo ka mid ah Soomaalidii hore. Hadda xoogaa fiican baa isbedelayay, inay aaminsanaayeen cirka roobka waxaa ka keena xidigaha. Way ka faashan jireenoo hadday wadaamagooyuhu wada degaan iyo hadday ururtu soo baxdo iyo hadday noocaa noqoto, cirka roob baa inooga imaanaya bay odhan jireen maarta. Xidigaha ka dambeeya ma garanaysaa socodkooda. Markaasaa nabigeena calayhi salatu salaam isagoo Xudaybiya jooga markuu roobku soo degay ayuu yidhi xalay Ilaahay wuxuu yidhi dadku waa qaybsaneeno, qaybna waa i rumeeyeen, qaybna waa igu kufriyeen. Ciddii tiri mudirnaa binawi kada wa kada, xidig fulaan baa noola kugu roobeeyey daraaddiisa, Ilaahay nicmadiisa waa ku kufrisay subxaanahu wa tacaala. Ciddii tiri Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa roobka keenayna, ciddaas waa i rumaysa buu yiri maarta nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka nooc waxaa ku jira xidigaha laga faashado oo yani ma garanaysaa khayraadkay ka dambeeyaan iyo fikrada noocaasa ku jiray ka mid taha. Xidigaana waxay ka mid tahay xidigaha ay maarata caabudi jireen. Marka waxaa leeyahay xidigaha waxba maaha, Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid yihi subxaanahu wa tacaala. Wa annahu rabu shicra, wa annahu waxaa ku yeelay kutubtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlaka inuu halaagay Caadan aluulaa, caadkii horreeyey buu Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Reer Caad Ilaah baa halaagay jala wacala. Aayadda waa lasoo gaabinaya, Suuratu Qamar baa haddana lagu faafin doonaa. Aayad baa lagu faafiyey si reer Caad loo halaagay. Reer Caad nabigee loo soo diray? Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Reer Caad Nabi Huud baa loo soo diray. Maxaa lagu halaagay? Dabayl baa lagu halaagay. Aayaddaa soo socotaa inoo sheegi doon. Reer dabayl baa Ilahay usoo diray subxaana wa tacaala. Marka caadan iluulaa, caadkii horreeyey, miyaan ka fahmaynaa mafhuum lmukhaalaf ma leedahayo alcaad athaani miyaa jira? Caadkii hore iyo caad dambe miyaa jira mase ma jiro? Waa masale maaragtay culammadu iyo taarikhda mufasiriintu isku haystaan. Jamhuurtoodu waxay leeyihiin caad dambe ma jirtee, sifadaana waa sifa kaashifa ee ma aha sifa muqayada, sifa qaydaysa ma aha. Caad inay ku qaydaysa aluulaa ma aha ee caad thaani ay jirto. Waxaa leeyahay caadkani waa sifo ay lahaayeenoo way horeeyeen min xaysu zamaan, taariikhda ayay horeeyeen, lianna waxay yimaadeen Nabi Nuux dabadeed, ummaddii la halaaga bay ahaayeen. Marka waxaa laga wadaa caadan aluulaa ee caadkii taariikhda ku horreeyey, waqtigeedu waqti hore ahaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Caad waa halaagay. Inkastay awood sheegtanayeen oo xadaarad sheeganayeen oo yidhaahdeen wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa inaga awood badan, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Reer Caad baa la yidhahda, reer Iran baa la yidhi. Waxa weya nimankaa xoogga lahay ee Nabiyullahi Huud loo soo diray, Ilaah subxaana wa tacaala si sahlan buu uga takhallusay. Saan horeba Qur-aanka in badan ugu soo marnay. Ayadda marka waa la marayaa hadda, waa xusuus weeyaan, waa qudrada Ilahay baa nala sheegaya jala wacala. So wax u dilo, wax u nooleeyo ayuu Ilaahay subxana wa tacala reer Caadna u halaagay jala wacala. Waxyaalahu dilay bay ka mid tahay jala wacala. Ummad xoog leh ayuu ayada dhan u dhameeyey subxaana wa tacaala. Waa reer Caad. Wa annahu ahlaka caadan iluulaa wa Thamuuda, wa annahu ahlaka Thamuuda, reer Thamuudna Ilaahay waa halaagay oo famaa abqaa, waxba kama hambaynin. Qudrada Ilahay soo maaha, amaata wa axyaa soo maaha, waxuu doona waxuu noole, waxuu doona waa dilaa. Nimankii la yidhaahdo la odhan jiray reer Thamuudna, Thamuud yaa loo soo diray? Nabige Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Meeshay deganaayeen maxaa la yidhahdaa? Alxijr. Maanta ma garanaysaa oo Sacuudi ku taalla. Nimankaa reer Saalax ee Nabiyullahi Saalex loo soo diray, reer Thamuud la yidhahda, awoodda lahaa, xadaarada ka tegay, dhismadooda aan maanta arkayno, waxaa lay ka dhaafeen. Ilaah inta halaagay, halaag keliya maahane, famaa abqaa, cidna kama reebin, xataa hambo cidna kama fiiqan, kama fakanin. Ka hashiimi lmuntadir bay noqdeen maarta. Inta lagu qeliyey, dhulgarid lagu salladay, ayay ka hashiimi lmuxtadir bay noqdeenoo bal la jafayay noqdeen. Halna kama fiigin, cidna kama fakanin. Ma garanaysa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala? Huwa aladii amaata waxyaa subxaana wa tacala. Isaga qudrada iyo awoodda asagaa iska leh, wuxuu doonuu samayn karaya jala wacala. Fama abqa, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbin fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Aarsina ka baqi maaya Ilah yidhi, iyo in maa daalac loo raacdo, maxaad u baabi'isa la yidhahdo. Famaa abqaa. Wa qawma Nuuxin, wa ahlaka qawma Nuux, Nuux qoladiisiina waa halaagay. Goorma? Min qablu, ay min qabli haaulaa, kooxdan ka hor buu Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Leannahu Nuux way ka horreeyeen, reer Caad iyo reer Thamuud way ka horreeyeen. Kooxdan ka horna qowmu Nuux baa la halaagay, oo Qur-aanku sidii loo halaagay Ilahay in badan buu inoogu faafiyey, waana noo soo socotaa insha Allahu tacala. Wa qowma Nuux min qabl. Isu geeg hadalka, maxaa sababta loo halaagay? Maxay ahaye? Inahum ayagu reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama, kuwa ka dulmi badan, wa adqaa, ka xadgudub badan, min Quraysh, Qurayshka lagu soo diray iyo ummadda, min ummatika, ummadaada kooxda gaalowday way ka maaragtay dulmi badnaayeen, wayna ka duqyaan badnaayeen. Inahum kaanuu, inahum taasi damiirka meelo fara badan baad u celin kartaa. Meelo socotin gabar yartaa soo diray ya jamaaca. Inahum kaanuu damiirka xaggee u celinaa? Reer waan dhici kartaa Nuux in loo celiya. Adamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur. Reer Nuux inaan celina waa dhici karaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Inahum qowmu Nuux kaanuu adlama wa adqaa min Caadin wa Thamuud. Reer Caad iyo reer Thamuud ayay ka dulmi badnaayeen, ka duqyaan badnaayeen. Waxaa dhici kartaa inahum damiirka inaan u celina saddexda oo niraano saddexdaani waxay maaragtay ka duqyaan, ka xadgudub iyo dulmi badnaayeen Kooxda hadda ku diidan adiga. Marka Ilaahay kooxdii waaweyneed sidaas u halaagay, ma koonaa loo daahayaa weeyaan macnaheedu? Soo sax maaha. Marka kooxdaana waxba ma ah, kuwii jabaabirada ahay ee dhaalimiinta ah, qowmu Nuux waxa weeyaan oo 1000 sano dacwad loogu waday ilaa wax yar mooyaane. Reer Caad oo awoodda weyn sheegtay, ummadihii xadaarada lahaa ayaanu halaagnaye. Kooxdaani akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur baa la odhan doonaa suurad soo socota. Ma adinkaa ka khayr badan, ma garanaysaa? Markii la halaagay waxaa la yidhi wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid, idinkama foga, ogaada, ma garanaysaa? Marka waa arrinta waa idinku socotaa weeyaan idinkana. Ayagana sidaa lagu sameeyey oo madaxa laga guray, saceel gorofa laga buuxshay kooxdii maarata nabiga hortaagneed calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddu marka waa tahdiid, waa la handadaya iyo tasliya linabiy calayhi salatu wasalaam waliducaat la siinayo. Markaas waxay kaloo noo faa'iidaysaa aayaddu ummadaha waxyaalaha lagu halaago aasaas waxaa u ah laba arrimood: aldulmu waltuqyaan. Dulmi iyo maaragtay xadgudub. Dulmigu ay makhluuqaadka Ilaahay dulmiyaan iyo xadgudub ay ku xadgudbaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Gaalku gaalnimo iyo dulmi marka uu isku darido ma waarayo, ummaddaas ma soconayso, xadaaradii ma socoto. Lakin waa dhici kartaa gaal hadduu yahay laakiin uusan dhaalim ahayn, Ilahay inuu daayo subxaanahu wa tacaala, sax ma in la baaqi yeelo, ma garanaysaa? Waana ku soo marnay suuratu Huud baan ku soo marnay inay maaragtay haddaysan dulmi samayn laakiin ay gaalnimo sameeyaan, Ilahay inuusan halaaga kusoo dedejinaynin subxaanahu wa tacaala. Laakiin ummaddu markay isku darato aldulm walictidaa calaa khalqi illaah, uunka Ilaahay lagu xadgudbo, iyo dulmiga gardarro, iyo waxay isku dayatay gaalnimo ay isku darteen, Ilaah subxaanahu wa tacala wuu u dhammaynaya ummaddaas. Ummad sii waaraysa maaha. Akhriya taariikhdii dowladihii yani dulmiga iyo xoogga baawarka isku dayrtay iyo gaalnimada, xaggay ku dambeeyeen maarta? Marka qaarkood waxaa aragnaa dowlado soo jiray muddo dheer, laakiin waxaad ku aragtay dowladdaasi miisada ay leeyihiin nooc cadaaladaha ku jirta ayay leeyihiin maarta. Waxay ixtiraamaan bay leeyihiin, gaalnimadoo ka sokay cadaalatul ijtimaac bay ku dadaalaan. Laakiin kooxda gaalnimada iyo magarasa wax kharibka isku dartay, dulmigaa isku dartay iyo kafogaanshaha Ilaahay, aaway Hitler iyo ciidankay dhiseen? Aawe shuuciyat alxamraa, shuuciyadii, ma garanaysaa, awoodda badneed caalamka soo marta? Maxaa weeyaan dulmiga iyo gardarada iyo dhiigga ay daadiyeen iyo malaayiinta khalqiga cuneen? Wahaakada haluma jara, taariikhda akhri. Xataa anagu lasnaa bibaciid can dalik, anagu kama fogin laftigeena, sax ma? Marka waa masale qaacide Ilaahay, sunan Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, Ilaah ou dhigay weeyaan jala wacala. Marka inahum kaanuu hum adlama wa adqaa baa la yidhi maarta, dulmi iyo duqyaan bay isku darsadeen, faahlakahum Allahu subxaanahu wa tacaala. Marka ciddii kastoo noocaa samaysana waa sida weeyaan, inahum kaanuu hum adlama wa adqaa. Walmu'tafikata ay alqarya almu'tafika, qaryadii dabagedisantay, ahwaa Ilaahay waa hoobiyey subxaana wa tacaala, meel saruu ka soo tuuray jala wacala. Mu'tafika waxaa laga keenay min afika, afika shayu, yani waxa weeyaan waa dabagadoomay, af af buu u dhacay. Mu'tafika waxaa loo yaqaanaa quraa qowm Luut. Imaa in loo jeedo hadda waa isim faacil baa laga dhigay, maan mu'tafika sifadeedu ay ku timid asalkeedu mu'tafaka lama dhihin, way dabagadoontay. Marka dabagadoonka ama maarata afdhacan ku dhacay ma waxa weeyaan ma akhlaaqday ka dabagadoontay? Leannahu akhlaaq xuma iyo anshaxnimo xumay sameeyeen, akhlaaqdii insaanka iyo dhaqankii insaankay dabagediyeen. Meeshii loogu talagalay dumarkii ayay rag wax ka dayeen, soo sax maaha? Markaasay akhlaaqdoodiibaa waxay noqotay anshax xumo iyo akhlaaq aad u liidata. Sidaa darteed ba Ilaahay asna subxaana wa tacala wuxuu abaalguday inuu asna dabagediyo subxaana wa tacaala, oo fajacalnaa caaliyaha saafilaha buu Ilahi yidhi. Meeshii hoosayday baa kor la mariyey, korna hoos baa la mariyey, waa laba mariyey. Markaasaa weliba dhagxaan la raacsiiyey, ma garanaysaa? Waa midda uu leeyahay walmu'tafikata ahwaa, ay ahwaaha Rabu subxaanahu wa tacaala wahawaaha, bimacnaa Ilaahay baa soo tuuray weeyaan. Hawaa bimacnaa saqat, wa asqadaha Allahu subxaanahu wa tacaala.
Meel kor unta la geeyey ayaa af af loo soo tuuray, derbiyadii iyo dhagxaanna waa ku soo dhaceen oo waxa weeyaan waa la garaacay, si Ilahay sheegay subxaana wa tacaala. Marka ayadana noocaas baa Ilahay ku sameeyey subxaana wa tacala magaaladaas. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wixii loogu waxyooday ka mid ahayd magaalada in la dabagedinayo, in noocaan lagu samaynayo, saan loo halaagayo. Waanagii soo marnay in loo yimid ee loo sheegay ilaa saan oo gelayo. Nabi Muusena waaba ka dambeeyo, asaga waaba loo waxyooday si loo galo ummadahaas maarta. Walmu'tafikata ahwa, ahwa bimacnaa asqat subxaana wa tacaala, bixaysu hawat, ay hoobatay. Markaas Ilahay baa soo tuuray subxaana wa tacaala, af af baa loo soo tuuray. Fajacalnaa calayha saafilaha waamdarnaa calayha xijaarata min sijiilin manduudin musawama. Faqashaaha, Ilaah wuxuu ku daboolay haa qaryadii, maa hashaa, wuxuu ku daboolay wax maskaxda maanka ka weyn baa ku dhacay ayaa laleeyahay, ma garanaysaa? Marka faqasha shadkaani haddaan ka dhigno tacaddi, faacilka Allaan ka dhigaynaa. Haddaanan tacaddi aanan ka dhigin, shidkii aan mubaalaqa ka dhignona, maadaan faacilkii ka dhigaynaa. Oo faqashaaha waxaa daboolay, maabaa daboolay, magaas maa khashaaha oo daboolay ayaan leenahay, faacilkii maadaan ka dhignay. Haddii ma garanaysa aan idhaan faqashaaha tacaddi aan ka dhigno, shidnana shidka uga ka dhigno, waxa weeyaan faqashaaha ee khasha Allah subxaana wa tacala, ilah wuxuu daboolay haa qaryadii maa khasha wuxuu ku maada labaad waxay noqonaysaa mafcuulu thaani lighasha bay noqonaysaa. Markaas mafcuulkii labaad oo khasha bay noqonaysaa. Qur-aankuna labadaba adeegsay, fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum oo kale weeyaan, waxaa daboolay biyo xaggooda waxay daboolay. Marka maadu waa khilatun fi libhaam, waxaa loogu talagalay shay maskaxda iyo maanka ka weyn ayaa ku dhacay, shay mubham ah oo aan lagu sheegi karinin. Rabbi baa og subxaana wa tacala, laakiin wax weyn baa ka dhacay meeshaas, oo ma nidhaan wax weyn baa ku dhacay, wax weyn baa meeshaas ka qabsaday weeyaan. Faqashiyahum faqashaaha maa gasha, Ilaah wuxuu ku daboolay buu ku daboolay subxaana wa tacala. Wax weyn baa ka dhacay Ilahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa subxaana wa tacaala. Soo awooddiis Rabbi soo saa ma ah. Marka waxa weeyaan su'aal baa timid, fabiayi aalaa'i rabbika, Rabbiga nicmooyinkiisa teebaa tatamaara hadda ka shakinaysaa? War insaanow, waa kuwaa nicmooyinka Ilaahay, ma shaki baa kaaga jira nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala? Waa taas qudraddii Ilaahay, ma qudradda Ilahay baa ka shakisanta? Ma ka murmi karaysaa? Fabiayi aalaa, alaalaa hiya nicam, waa ilan, ilan ayaa aalaa lagu jamciyaa, ilan hiya nicma, nicma weeyaan, aalaa lagu jamciyey. Marka nicmooyinka Ilaahay, biayi aalaa'i rabbik, in nabiga lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam oo lagu leeyahay waa kuwaasi galladii Ilaahay, nicmada Ilaahayi, mid miyaa murankaaga jirta? Waxba kama shakinaysid, waan ku ognahay macnaheedu weeyaan. Ama waxaa lala hadlayaa makhluuqa dhammaantiis, ayuha alinsaan, insaanow, nicmooyinka Ilahay waa kuwaasi, kuwabaad ka su-aalaa imaanaysa: wixii naloo soo sheegay ma nicam bay ahaayeen mase niqam? Ma nicmay ahaayeen mase musiibooyin? Wixii naloo soo sheegay sama waxay niqam iyo nicam baa isku jiray. Suuraddu waxay ka hadlatay musiibooyin waaweyn iyo halaag bay ka hadashay, qolo la soo halaag, reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo ma garanaysaa qura qowmu Luut, sida loo galay waa niqam, musiibooyin weeyaan. Dhinaca kale musiibada la qabtaahay, kuwa musiibada dhulka kuwa laga qabtaahay waa nicam binisbati lilmuslimiin. Marka ayaga ha u noqodo cadaab, laakiin dadka nool maxay u tahay oo dhulka jooga? Faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo ma Qur'aan ma dhihin? Markii maaratay adduunyada laga qabtay waa nicmo Alla lagu mahadiyaa la yidhi maarta, maxaa yeele dulmigoodii baa Ilahay ka qabtay subxaana wa tacaala. Marka waa nicam weeyaan, magarata tawxiidka loo gargaaro, mu'miniinta loo hiliyo, acdaada maaragtay diinta basharka hortaagan maslaxadooda in laga qabtaahay hiya nicam, nicam Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Ayaddu markaa suuraddu bidaayata ilaa nihaayati waxay isku dartay nicam iyo niqam kala duwan, dhinac nicmooyin ah iyo dhinac halaag ah, laakiin masaalix ugu dambayda, maslaxadda ugu dambaysa waxay tegaysaa waa nicmooyinkii Ilaahay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Axyaa waa nooleeyey, waa dilay. Noloshu waxa weeyaan waxaan dhihi karaynaa inaan idhahno waa nicam, geeriduna waxa wey waa niqam. Soosaa ma garanaysaa? Adxaka waa nicam, abkaana waxa weya waa niqam. Lakiin markaan u fiirino ashkhaas weeyaan, marka laga fiiriyo maslaxadda guud ahaaneed, Inuu cadowga ka oysiyo Ilaahay, inuu cadowga halaago Rabbi subxaana wa tacaala. Hadihi nicma maarata waa nicmada Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Fabiayi aalaai rabbika tatamaara, waxaa leeyahay Ilahay nicmooyinkiisaas kee baad maaratay shaki ka qabtaa? Tatamaara waa la yidhahdaa tashuku yani ama maarata tujaadil, labadaas ku meesha weeyaan. Teebaad ka murmaysaa, teebaad ka shakisan tahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala? Markaasaa Ilaahay jala wacalaa khatimaya suuradda khatimo cajiib ah. Haadaa midka kan talow cidda la ishaaraya ma nabiga mase waa Qur'aanka ayaa la tilmaamaya? Waxay yidhahdeen waa isku meeshii ooda jiiday maarata jiidadii qaado isla gurgeyn. Haddaad rasuulka tiraahdo ismu ishaara u celisana waa sida, haddaad Qur'aanka tirahdo waa isku meeshii weeyaan. Haadaa nabiga, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee Qur'aankan loo waxyoonayo, nadiirun diga weeyaan oo min annuduri aluulaa, nabiyaashii horay oo digayaasha ahaa ayuu ka mid yahaa la yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam. Kamaa andara Nuuxun qawmah ayuu Nabi Maxamedna qoladiisa ugu digayaa. Sida Nabiyullaahi Huud qoladiisa ugu digay ayaa Nabi Maxamedna ugu digayaa. Sida Saalax qoladiisa ugu digay ayaa Nabi Maxamedna ummadda u digaya. Waa nadiir weeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo nabiyaashii horebuu la mid yahay, muhiimadiisuna waa muhiimaddii nabiyaashii hore weeyaan. Hada nadiirun, hada nadiir waa digay, musiibo soo socota ayuu ka digayaa oo min annuduri. Nuduri waa jamcu nadiir, nadiir baa waxaa lagu jamciyey nudur ayaa la yidhi maarta. Marka waa digayaashii aluulaa ee horreeyey buu ka mid yahay. Haddii marka digayaashii hore uu ka mid yahay, soo digayaashii hore wixii ummaddii beenisay ku dhacana looma sheegin, ayadinkana wixii idinku waxaa idinku dhici doona wixii ku dhacay weeyaan ayaa idin qabsan doona, leanna waa labaduba waa digayaan weeyaan. Nabiyaashii hore waxay ka digeen ciqaabka Ilaahay, waa lagu gacan sara, waa la halaagay. Nabi Maxamedna alayhi salatu slam ciqaabka Ilahay buu ka digaya, ciddii ku gacan seertan Alla waa halaagaya buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ka mid yahay annudur aluulaa, digayaashii hore ayuu rasuulku ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay caddeeyeen ayuu caddaynaya, waxay ka digeen ayuu ka digayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa handadaad weeyaan la handadayo kooxda rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam maaratay diiday baa maarata. Nabiguna saasuu odhan jiray: ana nadiiru alcuryaan, digay cad baan ahay buu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Inii undirukum bayna yaday cadaabin shadiid. Marka waxaa imaanaysa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, maadaama digaha noocaas oo kale uu ahaa ee maaragtay ummaddu ay beeniyaan, habab fara badan baa halaaga ummadda loogu talagalay ummaddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam beenisa. Labo, rasuulka waxa weeyaan nadiir keliya ma ahayn, bashiirna waa aha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda maxaa loo doortay dhinacan digitaanka? Maxaa loogu doortay? Waxaa loo doortay leanna waxaa la waajahayaa meeshaani waa dad dacwada rasuulka diidan weeyaan calayhi salaatu wasalaam, oo ma garanaysa xaqa ka soo horjeeda. Marka qofku au dacwada fidinayo waa inuu yaqaana cidduu la hadlayo iyo booskuu ku hadlayo. Meel ma garanaysaa hoo u baahan hadal wax kama tarayaan Soomaalidu, meel handadaad u baahan yani waxa weeyaan bishaaro anfici mayso. Meel ma garanaysaa bishaaro anfici mayso. Meel bishaaro u baahan baa dhici karta oo aan maaratay handadaad u baahnayn. Marka waa masalada oo la dhigay booskeedii munaasabka u ahaa, cid dacwada diidan oo xaqa ku inkiraysa ayuu hortaagan yahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in la yidhahdaa marka waxa weeyaan waa digitaan, marka wax munaasabka u ah weeyaan. Hada nadiiru min annudur alula. Waxyaalaha laga digayo oo aasaaska u ah waa tan: azifat way dhowaatay, alaazifatu tii dhoweedna waa dhowaatay. Azifat alqiyaama, azifat asaaca, saacaddii qiyaamana waxa weeye waabana soo gashay, waaba timid baa la yidhaha, ma garanaysa. Azifat ta'saf ma ah, waa dhowaan doontaa ma ah, waaba soo socotaaba, waaba timid weeyaan. Azifa bimacnaa qarub, azifat alazifa bimacnaa qaruba weeyaan. Shaacir baa wuxuu yidhi: azifa ataraxulu gayra ana rikaabana lama tazal birixaalina wakaanqadi. Yani waxa weeyaan azifa ataraxulu, raarashadii waa dhowaatay buu yidhi maarta, laakiin muusan dhaqaaqin weli, rukuubkii muusan dhaqaaqin, gaadiidku weli muusan dhaqaaqin, laakiin waa cagtu hadduu dhaqaaqi rabaa. Marka waxaa uga jeedaa azifa bimacnaa qarub. Azifati way dhowaatay, alaazifatu midii dhoweed, awalba waaba iska dhoweed sideedaba. Waqtiga waxa weeyaan waa kullu aatin qariib baa la yidhahdaa, wax kastoo imaanaya awalba waa iska dhow yihiin, iyadoo dhoweeday haddana soo dhowaatay. Oo Nabi Maxamed mar haddii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan qiyaamihii baa qarka loo saaran yahay, leanna asagu wuxuu ka mid aha calaamadaha qiyaamada ayuu ka mid ahaa. Walidalika uri bucithtu ana wasaacatu kahaatayn buu rasuulku yidhi maarta, bucithtu ana wasaaca kahaatayn buu rasuulku yidhi. Far murugsashtada Iyo fardhexaadka ayuu nabigu isku lamaaniyey calayhi salaatu wasalaam. Wax yar. Uma azifat alaazifa, tii dhoweed waa dhowaatay. Oo adiga waxa weeyaan adduunka miyaad xisaabanaysaa mase waxaa xisaabanaysaa cumrigaaga? Cumrigaaga soo qof walba xisaabanaa, soo ma? Cumrigaagu muxuu yahay? Cumriganagu waa maxay? Bereyar weeyaan. Qof walbaba man maata qaamat qiyaamatu. Adiga markaad dhimato qiyaamada waa dhacda. Waxa ma azifat alaazifa, ajashaadi waa dhowaatay. Waqtigaa dhiman laheed waa dhowaatay, waqtigaa dhulka ka tegi laheed waa soo dhowaaday, muddo dheer qaadan mayso. Azifat maxaa laga baahan yahay? Isdiyaar weeyaan macnaheedu. Xixiro boorsadaada, u diyaar garow safar, waa la socdaa. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay azifat alaasifa laysa laha min duuni illahi kaashifa. Ilaahay sokadiisana cid hakin kartaa ma jirto. Hadday inta maaragtay dhowaatay, cid ishortaagi karta iyo cid xoogay daahin karaysa iyo daqiiqad iyo ilmiriqsi ku dari kartaa ma jirto, ma garanaysa, isma hortaagi karayso. Laysa maysan sugnaanin kaashifatun nafsun kaashifa, naf faydi karaysa lahaa iyada iyo lilaazifa min duuni illahi, alla sokadiisa subxaana wa tacaala. Ma cid baa ishortaagi karaysa? Ma jirto weeyaan. Kaashifa bimacna alkashfi waa la yidhahdaa. Waxa weeyaan hadday timaado dhacdo, cid qaadi karto dib u faydi kartaa ma jirto, waa dhici karaysaa. Leanna waxaa lagu magacaabay maalinta saacaddu dhacaysa ghaashiya la yidhaha, maadaama ghaashiya hal ataaka xadiisu lghaashiya, soo maaha? Ghaashiya way dabooshay. Idaa hadday ghash yimid, kashfi bay u baahanta. Marka laysa laha min duuni illahi kaashifa, lama faydi karayo. Kaashifa waxay noqon karaa min alkashfi, kashaftu shaya bimacnaa caraftuhu, waan ogaaday bay noqon karaysaa macnaheedu. Markaa waa maxay? Laysa laha min duuni illahi kaashifa, cid ogaan karaysana ma jirto. Ta'tiikum calaa khira wa calaa bakta la raba in la yidhahdo. Waxay idinkugu imaanaysaa si keda ah. Akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tasca. Imisay soo socotaa, gormay dhacaysaa, samay jirtaa, imisaa ka hadhay? Ma jirto. Inay dhowdahan ognahay, laakiin goormaa lagu soo hayaa lagu sii sheegi maayo. Malkumud goormuu ku imaanayaa lagu sheegi maayo. Hadduu yimaadna koonka dhan hadday isu tagaan, haddii maarata dhaqaatiirta xarfaanta waxa daaweeye aad u yeeratid, waxba kuma qaban karayn, ma garanaysaa? Sida Ilahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala, falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Baa maarta war ninkaan sooma jeedin, ma qabatiin, wax umatiin, maa nafta ma ku celisiin haddaad wax awood leedihiin meesha ku haysin maarta laan soo celinayn. Marka kaashifa bimacnaa gaashi, yani maanica, bimacnaa caalimana waana karaysaa. Taadaa ku jirtaana mubaalaqa inay tahay marka qaar dhici karta, inay wasfi tahayna waa dhici kartaa, meesha ku jira ay u tahay. Laysa laha min duuni illahi kaashifa. Afa min hada alxadiidi, war ma qur'aankan ayaad xaggiisa tacjabuuna la yaabantihiin? Qur-aanka in lala yaabo miya? Gaaladu way la yaabeen. Waxuu akrinaya waa maxay? Wuxuu sheegayo waa maxay? Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum, cid u digtaanay u timaaday la yaabeen. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum, war nin ka mida ayaga inaan u waxyoon miyay la yaaban yihiin? Waa wax lala yaabo wey. Meesha waxa ujeeda yaabitaan diidid ma weeyaan ay nabiga diidan yihiin iyo ay ka biyo diidayeen, ay leeyihiin ma rumaysan karayno, ma garanaysaa? Waa cajiib, waa shay la yaab le bay odhanayeen. Marka ma wax lala yaababa qur-aanku? In lagu farxay ahayd, in lala noolaaday ahayd, in la jeclaada bay ahayd, in la raaca bay ahayd. Afa min hada alxadiid, ay min hada alqur'aan, qur'aankan cilmiga cusub keenaya. Xadiis waxaa lagu magacabay liannahu yuxdithu ashyaa cadiima jiddan, waxyaala waaweyn buu keenaya, binaadamka baraya. Marka ma qur'aankan baa tacjabuuna la yaabaysiin oo watadxakuuna ma qoslaydiin, walaa tabkuuna ma ooyeysiin miya? Walxaal antum adinku saamiduuna aad hilmaansan tihiin, ama saamiduuna aad iska heesaydiin maarata, ama saamiduuna aad maaragtay isla qab weyn tihiin, intuba dhici karaysaa. Afa min hada alxadiidi tacjabuun oo watadxakuuna ma qoslaydiin baa leeyahy maarta. Maxay ahayd qur-aanka markii laga akhriyo in la ooyo, laakiin in lagu qoslo kitaabka Ilaahay. Atacajub wuxuu tusinayaa alinkaar, inay inkirsan yihiin. Waadixkuna yadullu cala alistihzaa, inay ku jeesjeesayeen buu tusinaya maarta, way ku qoslayeen. Walqow fiihi lacalakum taglibuun, ha lagu buuqo, hal magaranaysa la isdhegatiro, ha lagu kiciyo dadka lagu kiciyo. Qur-aankii saas bay ula dhaqmayeen. Watadxakuuna, atadxakuuna, war ma qoslaydiin? Walaa tabkuuna, ooyi maysin miya? Wa kaana waxaa xaqu wuxuu ah inaad oysiin.
Haddii kitaabka Ilahay laydinku akriyo. Waa si Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nacam, uu ka hadlay dadkii maarata muuminiinta ahaa. Waa aayaad kale markuu akriyo tafiidu, si Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nacam, muxuu yidhi ma garanaysaa? Waidaa samicuu ma unzila ila rasuul tara acyunahum tafiidu min addam, indhahoodaa shubmaya marka ilin bay maarata ayaa la shubmaya, ma garanaysaa? Yakhiruuna liladqaan yabkuun wayaziiduhum khushuucan. Marka asalka qur-aankuna khushuucu koriya ahayd. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira lahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshacir minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Sifooyinkay leeyihiin dadka muuminiinta nooca weeyaan. Sifooyinka ay leeyihiin dadka mucridiinta kitaabka diidayna waxa weeyaan waa addaxik cinda qiraa'ati kitaab illah caza wajal, addaxiku cinda sharci illah, ilahay sharcigiisa lagu qososlo, in la cajiro, in lagu jeejeeso, in lagu ma garanaysaa lagu ciyaaro. Waxa weya waa dadka diidan kitaabka ilahay calaamadiisa. Afa min hada alxadiid tacjabuun watadxakuun, tacjabuuna watadxakuun walaa tabkuun, ooyi maysin miya? Laa yu'athirukum alqur'aan, qur-aanku raad idinkaga tegi maayo qalbigiina miya? Dhagxaan bay noqotay. Walxaal markaasi aad qoslaydiin oo ma garanaysaa aad kitaabka la yaabayntii ku ciyaaraysiin, antum adinku aad tihiin saamiduuna. Saamiduuna bimacnaa ghaafiluun. Samada alinsaanu bimacnaa ghafal ayaa la yidhahdaa, oo aad markaas aad hilmaansantihiin, aadna kala jeclayn, ma garanaysaa? Waxa uu yidhahdeen saamiduuna ay muqannuun, ismidii yaa ghaaniya ayaa la yidhahdaa, hees maarta noo hees. Marka ghaafiluuna wa mashquuluuna bilqinaa, heesitaan iyo ciyaar baad ku mashquulsantihiin adinkoo kitaabka maarta Ilahay hilmaansan subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa samada alrajulu bimacnaa tarafaca, waa isla weynaada, waa isla qab weynaada oo kale maarta. Wa antum saamiduuna wa antum mustakbiruun, adinkoo isla qab weyn. Fasjuduu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuuda. Waxaa idinku habboone inaad sujuudiin weeyaan, Ilahay u sujuudiin oo alla aad u dukatiin jala wacala, lianna sujuudu waa ictiraaf lilahi subxaanahu wa tacaala bilculuw, sarraynta iyo awoodda loo qiro. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Fasjuduu lilah, Ilaahay u sujuuda una dukada. Haddaad sujuudiin, alla u hoggaansantiin, waa midda cibaadada ugu wanaagsan oo ma garanaysaa Ilah raalli idinkaga noqonaye. Ilaah wuxuu leeyahay wacbuduu, icbudullah, Ilaahay keliyana caabuda subxaanahu wa tacaala, oo asaga caabuda. Cibaadadu marka sujuudda iyo cibaadada waa laba kala isku xiran weeyaan, laakiin cibaadadu waa ka caamsan tahay sujuudda. Cibaado dhammaanteed Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Fasjuduu lilahi wacbuduu. Rasuulku waa sujuudi jiray calayhi salaatu wasalaam, wanaxnu nasjud insha Allah. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam aayaddan suuraddan markuu akhriyey dhammaadkeedan, nabigu waa sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii la joogtayna way sujuudeen. Gaalada dhegaysanaysa markay sujuudeen, nin baan iri ma sujuudeen, laakiin intooda kale waa sujuudeen. Oo Cabdullahi Mascuud dhihi jira asagoo Beder lagu dila arkay ninkii inta cantoobsaday ciidda yidhi maanta intaas ugu filan. Gaaladu maxay la sujuudeen? Gaaladu waxay la sujuudeen aayaadkan baa qalbigooda qabsaday, ta'hiir xoog bay uga tageen. Marka waxa weeyaan waa ishilmaameen, way ka daba dhaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lan dad luqada yaqaan bay ahaayeen. Aayaadka qur'aankana lahum saytara calaa qalbi linsaan, insaanka yaqaana fahmaya kitaabka Ilaahay qalbigiis dhan buu qabsanaya. Marka macnaha qaarkood oo maarata qofka qabsada oo xoog maarata qalbigiisa ah, waxay dhacdaa automatic inuu iska raaco. Marka qaar way dhacdaa, ma garanaysaa? Nin shaacir ahayo shicirada aad u yaqaan baa nin baa gabyey. Marka gabaygii meel dhex markuu marayo ayuu sujuud la dhacay gabaygii. Markaasaa lagu yiri, warniyaho maxaad u sujuudaysaa? Gabay qur'aan maahane. Markaasuu yidhi, adinku qur'aanka meelaha laga sujuudaa taqaanin, anigu laakiin gabayga meelaha lagu sujuuda la aqaanaa. Yiri noocyada gabayga waa kala aqaanaa, war meesha marka sujuudda mudan.
Waan garanayaa hor maarta laakiin Qur-aankaa taqaan. Waxaa uga jeeda marka sujuuddu waxa weeyaan waa yani ta'hiir uu qalbigooda uga tegey xataa gaaladii. Waa markay sujuudeen gaaladii, waa eraygii la fidiyey, dacaayadii la yidhi way soo islaameen reer Quraysh, ee keentay saxaabada qaarkood inay hijrada in ay ka soo laabtaan. Wax yar baan suuraddan lacalla casharka dambe inaan ku darnaa aan maaragtay aan soo koobayaa. Suuradda waxa weeyaan noo bilaabanaysa suurat alqamar. Alqamar waa ujeedaan, alnajmu walqamar munaasabada ka dhexaysa waa ujeedaa. Kaasna waxa weeyaan waa xidig, kana waa dayixi, labaduba waa laba dayax weeyaan. Ilaahay subxana wa tacala u abuuray ama laba qamar uu abuuray weeyaan. Waana mucjizaadka kowniga ah ee qudrada Ilaahay tusinaysa subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Suuratu Najmi aayad micraajkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aayad ilaahayba maaragtay khawaariq ulcaadaad baa lagu sheegay. Suuraddanna waxay ku bilaabanaysaa aayad maarata khawaariq ulcaadaad ah. Suuratu Najmi taariikhdeeda awaakhir oo waqtigii cahdigii ee maarata Maka la joogay ugu dambayntiisa suurada soo degay ka mid taha. Waxaana lagu ogaaday qisada ku soo aroortay ama hadalka maarata ku dul wareegayso tiraxaadka u ah oo ah dayaxa maarata dilaaciisa ama dhamalkiisa maarata, leanna waxay ahayd awaakhir xayaati rasuulillahi sala allahu alay wasalama fi Maka, inta hijradii ka hor waqti yar ka hor bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii maaratay mucjizadaasi ay timid. Suuraddu maadaama suurad maki ay tahay ee usuuludiinka ay ka hadlayso, diinta islaamka aasaaskeeda iyo caqiidadeeda ay ka hadlayso, waxaa loogu talagalay ayaa suuraddu 55ta maarata aayadood oo keliya ah ayaa waxay ku dul wareeganaysaa tiirdhexaad u ah aayaadka Ilaahay oo la rumeeyo subxaana wa tacaala iyo ciddii aayaadka Ilaahay diida si Alla ula dhaqmayo subxaana wa tacaala. Aayaadkana aayaat ulkown iyo aayaadka sharciga ah. Waxaa loo soo kaxaynaya qisooyinka nabiyaasha dhammaantood. Waxa weeye waa kooxdii ku gacan sayray aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo meesha ay ku dambeeyeen. Sidoo kale ayuu rasuulka naga calayhi salatu salaam suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha oo meelaha waaweyn dadku markay isugu yimaadeen, jumcooyinka oo kale iyo ciidaha iyo kale oo akhrin jiray nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa suurad kooban oo macno fog oo dul maraysa yacni taariikhdii iyo sooyaalkii dadkii diinta ku gacan sayray, nebiyaasha beeniyey iyo meeshay ku dambeeyeen, iyo diinta dadka qaata iyo meeshay ku dambeeyaan, iyo aasaaska Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacala cid walba. Aan soo koobno. Ilah wuxuu leeyahay: iqtarabat isaaca, saacaddii baa soo dhowaatay qiyaame. Wanshaqa alqamar, dayixiina waa kala dilaacay, waa dhambalmay. Inshaqa alqamar, dayixiina waarta inshaqa, waa kala dilaacay maarta, wuu dhambalmay. Iqtarabat asaaca ficil maadi inaa waxa weeyaan mudaaric laga dhigay asalkeed soo ma ee la yidhahdo waa saacaddii waa dhowaanaysaa, laakiin waa dhowaataa la yidhi. Cidda hadlaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna go'aanka waa gaaray, wax suurtaagi kara ma laha. Waa waxaan loo yaqaano taxqiiq lwuquuc, muran kama taagna dhicitaankeeda. Sidoo kale in la yidhaahdo qarubat isaaca iyo iqtarabat isaaca, maxaa loo doortay qarubat? Soo ficilka maadiga lagama dhigi karo soo ma? Maxaa thulaath rubaaci maxaa looga dhigay oo maarata thulaathiga loo kala qarubat isaaca soo ma? In la yidhahdo waa dhici karaysa, laakiin ikhtarab waxa weeyaan waa kasii balaaqa dheerta. Waxaana la yidhahdaa wa ziyaadat lmabna yadullu calaa ziyaadat almacna, macnaho aad ma garanaysa loo sii fogay weeyaan. Waa timid weeyaan saacadda qiyaamada. Maxaa daliil u ah? Wanshaqa alqamar, dayixii mar hadduu dhambalmay, hadihi kaanat min calaamaati saaca, saacadda calaamadaheeda lagu yaqaano ayuu ka mid ahay inshiqaaqu alqamar, wayna dhacday. Nabigeenu wuxuu ka mid min calaamaati asaaca, inshiqaaqu lqamarna wuxuu ka mid ahay min calaamaati asaaca. Marka waa calaamadihii tegey ee la arkay weeyaan. Dayaxa inuu dilaacmay waxa weeyaan waa qudrada Ilaahay subxaana wa tacaala, cid diidi karaysa malaha. Wallahu yafcalu maa yashaa, Ilahay suu doono ayuu samaynaya. Xadiisa saxiixa sariixa ayad Qur-aanka u sheegay ku soo aroortay nimanka Quraysheed inay nabiga igoo Maka la fadhiyo habeenkii ay ku yidhaahdeen: aan ku rumayne, mucjiso aan la yaabno noo sheeg. Farta ugu fiiqa dayaxa, ka waran hadduu soo dilaaco dayaxaas? Waa ma habeen loo jeedo oo bishu weyn tahay oo 14aad ah oo ee maarata la arkayo, kaas ka warrama. Haye, waa ku rumaynaynaa la yidhi.
Qaw waxa weye waa la dilaaciyey. Haaf mid waxaa la saaray Jabalu Abi Qubays, kii kalena buurta Safa, Jabal Abi Qubays buurta ku dhegano Fahd uu ka dhistay, waxay buurta daarta weyn Kacbada dhinacan ka xigta maaragta, daarta way ka dhiganta Xijri marka loo socdo maarta Baab Ismaaciil ciriiriga la maro, jabalkaa buur weyn baa meesha ku taala, Jabal Abi Qubays la yihahdo, meeshaasaa loo soo saaray, ayaguna barxadda way u jeedaan, ma garanaysaa. Nimankii waxay arkeen xaqiiqadii qudratullah subxaana wa tacaala, laakiin ma rumeeyeen. Waxay ku bedeleen, warniyo waana sixirtay yidhahdeen, niyo musiibaa tahay, wallaahi waana sixirtay yidhahdeen. Sixir, sixirkaagma wuxuu gaaray xataa bisha inaad sixirto. Qofka tawfiiqda haddii laga qaadayo aayad kasta, wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qawmin laa yu'minuun, hadalka noocay u bedeleen. Dadkii reer miigaah waraysteen, war xala wax ma aragteen, ma ka imaanayay? Ha niyo qoraxdii qamarkii baa dilaacay. War adinkana waa idin sixray, koonkana buu sixray Maxamed, ma garanaysaa? Marka insaanka haddaad aayad kasta u keentid, mucjizo kasta u keentid, haddaan Alla hanuunka la doonin ma hanuunayo. Aayaduhu waa maca weeye ma hanuuniyaan, ma garanaysaa? Wa kam min aayatin fi samaawaati walardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Marka Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa, iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, dayxina waa dhambalmay, waa dilaacay. Wain yarow, hadday arkaan, aayatan, mucjizo weyn hadday arkaan, sida inshiqaaqulqamarka oo kale, yucriduu, way jeesanayaan oo inay rumeeyaan ma ahna, wax horta waa ka jeesana, aqbali maayaan, waana dacaayadaynayaan oo wayaquulu, waxay odhanayaan, sixrun huwa sixrun, waa sixir, sixirkaasoo mustamirun oo joogto ah. War waa sixiraan kala go'in miyi iyo magaalo, soo sax ma hayay ku odhanaya ma waa sixir aanba kala go'in ba, ma garanaysaa? Xataa dayxiiba u gaaray in la sixiro, sixir mustamir weeyaan, mustamirun ila samaawaat, xataa samooyinkiiba u gaaray. Aayaadka Ilahay saasuu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Wain yarow aayatan yucridu, alicraad min xaythu alqabuul, aqbali maayaan horta, waa alicraad min xaythu yani allisaan, waana dacaydaynayaan. Wain yarow aayatan, aaya, yarow aayatan, ay aaya hadday noocay doonto ha noqote, mucjizo cad hadday arkaan, yucridu, way ka jeesanayaan, wayaquulu, waxay odhanayaan oo dacaydaynaya, sixrun huwa sixrun, waa sixir weeyaan, mustamirun. Taas baa tafaasiir badan baa ku jirta, waa isla meesha. Waxaa dhici karaa mustamirun min alistimraar in laga keenay oo waa joogto, mustamirun in laga keenay min almar, mustamirun mid maraya weeyaan oo hal mar buu maraya waa tegaya. Mustamirun in laga keenay min almira, waan soo marnay duu mirati, soo ma? Sixrun qawiy, sixir xoog badan weeyaan, sixirkan oo kale weeyaan. Sixrun mustamirun, sixrun laa yazaal, sixir weligii soconaya oo aan dhammaanayn weeyaan. Intaba macnaa isku wataa, intaba ku dacaya nabigeena alayhi salatu salaam. Wakadabuu, way beeniyeen mucjizadii, way beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawayaalkood, dooqooda iska raaceen. Hadaa sababu takdiib. Haddaad aragtid cid xaqa waadixdaya beenisa, hawadiisuu raacay, wuxuu diidan yahay waxyigiibuu diidan yahay, xaquu diidan yahay. Marka waxa weeyaan sababta inay beeniyaan oo ay ka jeestaan oo ay dacaydeen keentay waa alitibaaci alhawa, hawada oo la raaco. Dad fara badan nusuusta haabitka waxaa u diiday itibaacu alhawa, asaga naftiisay jeceshaa, maskaxiisu Ilaah ka dhigto, waxay u meerido buu iska yeelaya. Dad qaar baa maskax waxay u sheegto, laakiin wax kasta maskaxaad kuu sheego ama dooqaaga ka heshid ma xaqiiqa, xaqiiqa ma. Qofku waa inuu marka waxyiga raaca. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaahum, hawayaalkooday raaceen. Ilah wuxuu leeyahay wa kullu amrin, arrin kasta oo Ilaahay go'aan ka gaaray, arrin kastaba mustaqirun, mid sugnaanaya weeyaan ama mid sugnaaday weeyaan. Wuxuu ku sugnaaday Ilaahay agtiisa iyo Ilaahay awooddiisa, Ilahay soo ugu talagalay. Kullu amr fi lkown, arrin iska dhaca ma jiro. Kullu amrin mustaqirun, yani lahu qaraar cinda Allahi caza wajal, meel uu ku sugnaada buu leeyahay, go'aanka Allah leh, meel go'aan uuna ka gaaray Ilahi subxana wa tacala. Waxaa dhici kara mustaqirun fi diiwaan, fi lawxi lmaxfuud, lawx maxfuudka ku sugnaaday, malaa'igtu qoraalkooda ku sugnaaday, cilmiga Ilaahay buu ku sugnaaday. Shay koonkan ka dhici maayo Alla uusan doonin subxaana wa tacaala. Arrin kasta waa la maamulaya, si ayada gadaal noo ku keeni doono. Walaqad jaa'ahum, dhab ahaantii waxaa iyaga u yimid, dhaar bay tahay, waxaa u yimid min alambaa'i, wararka xaggooda waxaa uga yimid, maa waxbaa u yimid fii asaga dhexdiisa musdajarun, waansan uu ku sugan yahay, shay lagu waansamaa u yimid.
Soo lama soo sheegin hadda reer Caad iyo reer Thamuud iyo wararkay kala duwanaay, soo lama soo sheegin siday ku dambeeyeen? Waa looga warramay waxyaalaha dhammaantood. Uqiimat calayhim alxuja, xuja waa lagu oogay, waa loo sheegay dadkii beeniyey Ilaahay mucjisooyinkiisa iyo aayaadkiisana meesha ku dambaynayaan. Waxa weye waa loo sheegay. Soo qumadaha la halaagayo hadda soo socda dhammaantood aayaadka Ilahay bay beeniyeen. Walaqad jaa'ahum, wallahi baan ku dhaartay, dhabti waxaa u yimid min alambaa'i, wararka xaggooda, maa waxbaa u yimid fiihi asaga dhexdiisa musdajar, musdajar min azajri baa laga keenay, wax maartay qofka inta waaniya qabanaya, xakamaynaya maarta. Zajartuhu bimacnaa dafactuhu wa manactuhu weeyaan. Azajr waa reebitaan. Marka wacdigan u yimid yasjuruhum can ilkufr, waxuu gaalnimada u ka celinayaa. Yasjuruhum atajaru cala Allah, alla kordhiirashadiisa u diidayaa. Wuxuu u diiday inkiritaanka aayaadka Ilahay inkiraan. Waa wacdi marka xeel dheer weeyaan. Walaqad jaahum min alambaai ma fi musdajar xikmatun, xikmad baa u timid, ama hiya xikmatu dheh, ayadu waa xikmad, waan aayaadka iyo nusuusta iyo wacdiga loo sheegaya, xikmadaasoo baaliqatun xeel dheer, xikmatun kaamilatun, waa xikmad dhammaystiran oo xeel dheer weeyaan. Laakiin famaa tugni nuduru, digidyaalku waxba uma aysan tirin maarta. Annudur sidoo kale aan ka dhigaynaa jamcu nadiir ama ma garanaysaa ayaan ka dhigaynaa. Marka digiyaashu nabiyaasha u caqli celiyey iyo aayaadka u caqli celiyey iyo waxyiga wax u sheegay, waxba ma aysan u tirinin maarta, waxba ku qaadan waaya, lakin wax kasta waa loo sheegay. Marka famaa haddaad istifhaam maado, haddaad istifhaamiye ka dhigtid iyo haddaad naafiye ka dhigtid, isku meel bay ku shubayaan. Istifhaamku waa istifhaamu nafyi. Famaa tuqni, maxay u tartay annuduru, digilyaalkii maxay u tareen, maxay u qabteen? Yani lam yanfacuhum shay-an weya, waxba uma tirin. Haddaad nafyi ka dhigtana waa isku meeshii weya. Famaa tuqni nudur. Haddaba haddii qofka loo caqli celiyo, wax kasta loo sheego, xikmo baaliqa loo keenay oo mucjizooyin la tusay oo wacdigii la waaniyey oo dadka hore loo sheegay, ay diideen, maxaa lagu samaynaya? Fatawalla canhum, haddaba isaga jeeso. Saan hore usoo marnay, ma garanaysaa, yayse waqtiga kaa luminin. Haddaba adiga xaqa u sheeg, laakiin maarata cumrigaaga ha ku luminin agtooda. Ka soco, hore uga socod maarata. Ilahay baa dad kale dacwada ku anfacaahe, ciddii qaadanaysa u sheeg maarata. Fatawalla, ka jeeso, canhum, xaggooda. Marka waa waajib in la istaagaa meeshaas, leanno macnaa qaladaha ka dhalanaya haddii laysku xiriyo maarata, macna qaladaha ka dhalanaya. Saa darteed ayaa waxaa lagu qoray miim oo maarata in la istaaga laazim weeyaan, waa waajib laazim. Miimta ugu dambayda laga keena ayaa laga soo jaray. Marka waxa weeyaan waquufkeeda in la istaago waa laazim weeyaan. Fatawalla canhum inaad tirahdo, leanno macno qalada ka imaanaya haddaan istaagin. Maxaa ka imaanaya? Fatawalla canhum bale soo maaha, ka jeeso xaggooda. Yowma waa istinaaf, jumla cusub. Yowma maalin yadcuu oo u yeerayo addaaci, midkii yeerayey, ilaa shayin nukur, shay maarta laga naxo xaggiisa dadka ugu yeerayo ayaa khushacan absaaruhum kaannahum jaraadun muntashirun, khabarkeedii ah casharka beri soo socda. Yowma yadcu daaci, yani marka qubuuraha la iska soo saarayo iyo xabaalaha ee malaga dadka u yeerayo leeyahay soo baxa, qubuurihiina ka soo baxa, xabaalahay ka soo boodayaan. Maalintaasi wax weyn baa dhici doona, meel weyn baa la isugu yeeraya weeyaan. Maalintaas musiibo weyn baa dhici arki doonaan. Haddaad laakiin tirahdo fatawalla canhum yowma yadcu daaci, darafka fatawalla aad ku tacallujido, macno khaladaa ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya fatawalla canhum, ayaga xaggooda ka jeeso, yowma yadcu daaci, kii maarata yeeraya maalinta u yeeraya xaggooda ka jeeso, maalinta qiyama ka jeesa ka dhalanaysa. Wa hada almacnaa laysa bimaqsuud, macnaa loo jeedana ma ah, waa macna khalada weeyaan maarata. Laakiin maanta adduunya la jeedaa loo jeedaa fatawalla canhum, maanta adduunya la joogo ka jeeso. Maalinta qiyaama musiibo qabsan doontaa, dhib weyn baa qabsan doona maanta la isu yeerayo. Yowma yadcu daaci, addaaci huwa dalika almalak aladi yadcu, yowma yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu, ilahi yiri subxaana wa tacaala, ayaa daaci loo leeyahay maanta uu yeerada ku yeeraya ilaa shayin, intii shay wax xaggiis buu ugu yeerayaa, shaygaasoo nukur bimacnaa munkar, shay la inkiro ah, shay laga naxo ayuu ugu yeerayaa. Shaygaasna casharka dambe ayaana lagu tilmaami doonaa. Ilahay tawfiiq lana waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.